Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu markaa warfideenka ugu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu shirkiisa jaraa'id wasiir ku-xigeenka ka hadlay islamarkaana ku shaaciyey in xiriirkii dowladda Kenya kala dhexeeya dowladda Soomaaliya dib loo soo celiyey.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa sidoo kale su'aalo laga weydiiyey arrimo ku saabsan qadiyadda badda iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga oo markaasi aad u xumaa waayihii dambe.
Waa mahadsantahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynaya ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saamayn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saamayna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan. Hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii diblomaasiyadeed la soo celiyey. Waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira, oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka waqtigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkoodii diblomaasiyadeed uu bilowdo.
Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.